Shaqayso. Ilaahayna dhulkeena waa dhul xora oo maanta nabadgelyadu aada u sarreyso. Marka dowladda iyo shacabku inay wada shaqeeyaan ayaan Ilaahay ka baryay.
Oo laydinku ictiraafo, dowlad laydinkaga dhigo, taas weeye khatarta dhabtahi, taa weeye.
Assalaamu calaykum. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaynu kusoo qaadnaa barnaamijkeen saddex arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble arrinkiisa oo dhankaa iyo Boorama ama dhankaa iyo gobolka Awdal arrinkiisu aad iyo aad, ma garanaysaa, wararkiisu ay u dhex socdaan. Waxyaalaha, ma garanaysaa, dhaliyey in ugaaskan aada loo hadalhayo, arrimahaas ugaaskan oo la leeyahay dadka qaar Somaliland baa loo diiday, waxyaalahaas oo dhan ayaan doonaya wax inaan idinka yara dabageeyo shirka uu qabanayo. Arrimahaasaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Arrinka labaad, nin ayaa xalay tole waxa uu ka khudbadeeyey magaalada Baran. Magaciisa horta waxaa la idhahaa, ninkan horta wuxuu ku caan yahay Master Geeldoon. Waxaa la idhahaa Maxamuud Cali Geeldoon. Waa nin aqoon-yahana. Ninkan aqoon-yahankii waxa uu si cad u sheegay in uu ka xun yahay in Somaliland la ictiraafo oo uu diidan yahay. Waayahay, arrinka saddexaadana ay isagana u teginaa waxa weeye magaalada Hargeysa aad iyo aad looga dareemayo 18-ka May xuskeeda. Waayahay, waxaynu ku horeynaynaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Waxaynu soo qaadanaynaa, maadaama oo barnaamijkeenu inta badan yahay wax yar taariikha ku yar qoqotoma oo inta badan aan isku nidhaahno inaan wax soo yara xigano, waxaan soo qaadanayaa maalintii ninkan la caleema saaray, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Ninkan la idhaha waa sandareed fac weyn buu kasoo jeedaa. Bal hadaladii uu ka yidhi magaalada Boorama maalintii lagu saaray, ma garanaysaa, ugaasnimada, bal hadaladiisii aynu isla eegno.
Ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ummaddeenu isku mid muwaafaqo iyo midnimo ay ka shaqayso. Ilaahayna dhulkeena waa dhul xora oo maanta nabadgelyadu aada u sarreyso. Marka dowladda iyo shacabku inay wada shaqeeyaan ayaan Ilaahay ka baryay. Muwaadin kasta in xaqiisa la ilaaliyo ayaan Ilaahay ugu rajaynayaa.
Yahay, waad ila aragteen hadaladii Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Hadalkaas nuxurkiisa waxa uu noqonayaa shacabku ha la shaqeeyaan dowladooda. Maalinkii ninkaas xilka la saaray ee aanu dhanna magaalada Boorama uga bixin, ee uu ahaa shaksi dadku ay wada jeclaayeen, waxa uu ahaa shaksigaa shacabkiisa iyo dowladdiisa ka shaqaynayey qaabkii ay isugu xidhmi lahaayeen. Dowladda uu sheegayaa waa dowladda Somaliland. Haddaba ugaaskan ayaa beryihii dambe waxaa lagu arkay waxyaalo Somaliland lid ku ah in uu wado. Haddii aan wax ka soo qaadano arrinkan hadda socda ee magaalada Laascaanood, waxa uu uga fal celiyey qaabkan.
Culimaaudiinka, salaadiinta, ugaasyada, garaadada waxaan ugu baaqayaa inay si dhaqsa ah hawsha dagaalka loo joojiyo. Dagaalka wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dhibaatadaas halkaa ka socota ha la joojiyo, sida ugu dhaqso badan ha loo joojiyo. Waxaan leeyahay dhibtaasi waa dhibaatadii 2020-kii, 26-kii August aniga laygu rasaaseeyey anoo dadkaygii iyo shacabkayga u socda.
Ahaanba waxaa loo diiday Somaliland. Somaliland saa ku taqaanaan ma aha dad gabasho iyo waxaas ku meeraysta. Qofkii la diida, ama boqor ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama garaad ha ahaado, ama ugaas ha sheegto, wixii magacii uu dow, xataa sheekh ha sheegto, magacii uu rabo ha huwanaado. Somaliland sideedaba waxa ay diidaa waa diidan. Haddaba ninkan ayaa waxaa la sheegayaa oo hadalhayntu siib ahaan gobolka Awdal iyo dhankaas baraha bulshada ay aada u haysataa inuu shir ku qabanayo magaalo la yidhaha Sheerdheer iyo xaggan Awbarre. Shirkaas oo ay dadka qaar intooda badani ay sheegayaan inuu yahay shir dhibaataysan, kaasoo lagu dhibaataynayo bulshada nabadda ah ee gobolka Awdal. Haddaba gobolka Awdal, sidaa ogtihiin, waa gobol lagu yaqaano inay dadka markay xagga cilmi ahaan noqoto, Soomaalida taariikhdeedii haddii dib loo raaco, dadka gobolka aqoonta ku suntan, xagga aqoonta marka la dhaaho, dadka ku suntan inay yihiin Soomaali oo dhan.
Haddaba dadkaas ayaan laga filanayn haba yaraatee wax qallaanso ah. Dadkaas ayaa la aaminsan yahay ama reality ay yihiin dad dhibaatada iyo dhibaatada waxa keenaya iyo dhibta waxa ka keenaya aqoon u leh. Kaas oo magaranaysaa fadhiistay oo yidhi shir ayaan ku qabanayaa xagga iyo Sheeddheer, xagga iyo Sheeddheer iyo Awbare iyo dhankaas. Hata horta arrinka Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble waa arrinkaa yahay. Dhanka kale, nin ayaa waxa uu sheegay in uu Somaliland in la ictiraafo uu ka ordayo. Waayo, ninkani waa nin aqoon-yahana laga xurmeeyo geeyada Soomaalida. Ninka balqaabka uu hadlay aynu isla eegno.
Inay taa Laascaanood ka dhacaysa iyo mid ka daran ba ay geysato. Ku dara xisaabta, ku dara xisaabta, iyadoo jiilasha dambe ay xukunka la wareegaan. Nimanka waaweyn oo aad arkaysaan oo hebel iyo hebel leh way iswaalayaane, waa og yihiin dadka, waa yaqaanin da waxa laysu yahay, waa yaqaanin. Ninka geela dhacay oo xeerada gashaday iyo ka lagu ababiyey, lagu barbaariyey geela adigaa leh, si uguma wada dagaalamaan. Jiilasha dambe oo laga dhaadhiciyey dalkan waad leedihiin oo waa dalkiinnii, markay qabsadaan oo laydinku ictiraafo, dowlad laydinkaga dhigo, taas weeye khatarta dhabta ahi, taa weeye. Waxaa lagama maarmaana inay dadku aad iyo aad had iyo jeer u feejignaadaan. Taa weeye ta sannado fara badan laga dagaalamayay, dad badan oo dibadda joogaya, kuwa gudaha joogaba, sidii aan Somaliland loo ictiraafeen. Ilaa 91-kii, 32 sannadood baa ka soo wareegay. Labadaa 32-kaas sannadoodba halgan weyn ayaa loogu jiray. Dad u dhashay Sanaag, Sool, Cayn, Awdal dagaal aad u weyn bay ku jireen oo af iyo adina inaan la ixtiraafin Somaliland.
Aqoon-yahankan ayaa shalay toole ayaa xalay waxa uu ku qabtay bandhig magaalada Badhan, waxaana uu kaga khudbadeeyey khudbada aad arkaysaan. Ninkani ma aha nin munaafiq ah. Dadku inta badan Soomaalida dad munaafiqiina ku badan, taasoo ay u yaqaanaan siyaasad. Sidiisaba qofku inuu hadal caddaado oo uu ka soo horjeesto waxii uu diidan yahay ma aha, ma garanaysaa, ma aha qarandumisnimo, ma aha nacayb. Qofku inuu afkaartiisa ka hadlaa oo uu si xor ah u hadlaa waa wax fiican. Ninkani waxa uu, ma garanaysaa, oo ka fayday go-a uu ka fayday in aanu doonahayn in ay Somaliland meel gaadho, in Somaliland la ictiraafo, inay Somaliland dowlad noqoto, in uu diidan yahay ayuu, ma garanaysaa, ka fayday go-a, isaga oo welibana sababeeyey. Horta dhankuma raacsani oo dhanka odhanay reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Awdal midna anigu kuma raacsani in ay yihiin dad sidiisa u fikiraya oo diidan qarannimo. Way jiri karaan ashkhaas, laakiin ma aaminsani in ay yihiin dad Somaliland neceb, sababtoo ah nin Awdal ka soo jeeda ayaa Somaliland Sool gaadhsiiyey. Taas ayaana kuugu filan caddayn inaan nin reer Awdali necbayn Somaliland, nin reer Soolina aanu necbayn Somaliland. Waxaana caddayn kugu filan aanu nin reer Sooli Somaliland necbayn Indho Indho oo maalintii u dambeeyey ka hadlayay xuska 18-ka May. Marka dagaalkan waxaad arkaysaa inuu meel fog ka socdo. Dadka meesha yaray dhow ka hadlaya ee xisbi xisbi iyo malaayacan malaayacan ka hadlaya waa laba mid uun: in ay kasoo horjeedaan qarannimada Somaliland sida ninkan oo kale, waana raganimo qof inuu caddaysto wixii uu diidan yahay, iyo in ay aqoon daro hayso, taasoo aanay garanahayn waxay ka hadlayaan, waxay u socdaan iyo dagaalku meesha uu ka socdo. Waxaa suuqyadii magaalada Hargeysa, xaafadihii, waxaa aad iyo aad looga dareemayaa xuska 18-ka May, taasoo ay baraha bulshada aad iyo aada u gilgileen reer Hargeysa.